Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gobolka Gabiley. Wasiirka oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer xogogaal noqosho ah ku marayay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay deegaanka Xunshaley ee gobolka Gabiley, waxaana halkaas wasiirka ku qaabilay oo kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa deegaanka Xunshaley ee gobolka Gabiley waxa uu ka dhagax dhigay xarun lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka oo ay dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo mas-uul u hadlay shirkadda dhisasa dhismaha ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan, sacaadatu wasiir, aanu adiga iyo wafdigaad hogaaminaysaba kugu soo dhoweynaynaa deegaankan Xuunshaley ee ka tirsan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Xanaanadan hooyada iyo dhallaanka ee aynu maanta halkan ka dhagax dhiganno, aad iyo aad baanu mar labaad iyo mar saddexaadba runtii, sacaadatu wasiir, kaaga mahad celinaynaa. Oo xarumo caafimaad ah oo miisaaniyaddii qaranka laga dhisayo, waxaa idinagu caawisa maaha, miisaaniyaddii qaranka laga dhisayo aad ka fulinaysaan sanadkan gudihiisa guud ahaan gobolka, oo ay ka mid tahay halkan aynu joogno, oo ah wax Ilaahay loogu mahad celiyo, ood aad iyo aad, wasiir, adiga iyo wasaaraddaadaban runtii aan ugu ammaanano.
Annagu haddaan nahay ka shirkad ahaan qandaraaslaha Shaqoola Construction Company, waxaan ballan qaadanaa inaan hawsha maanta berri sida ugu dhaxsaha badan u bilowno, dhismaha iyaguna oo noqdo ka ugu tayo badan ee dadku ay ku qancaan. Annaa waxbaan ka agrin dadka iyaga oona noqon doono waxay xasuusan doonaan oo waqtigiisa iyo muddadiisuba ay noqon doonaan cimriga ugu dheer.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wasaaradda caafimaadku, waad la socotaan, qaranka waxay mas-uul uga tahay fidinta iyo joogtaynta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka heer walba. Run ahaantiina arrintan maanta aanu joognaa waa arrin arrimaha horumarka qayb ka ah. Waxaan aaminsanay adeegani maaha hooyadii dhalaanka keliya, laakiin waanu sheegaa deegaan walba dhulku intuu yahay la bixiyo uunbaa annagana adeegaygu noqonaya. Haddii aad ugu tala gashaan MCH, MCH wey. Haddaad ugu tala gashaan inay Xunshali magaalo noqonayso, dhakhtar cusbitaal noqonaysana, intuunbay noqonaysaa. Marka dhulka laftiisa waad ka hadli doontaan, waa in la tilmaamo. Injineerkii markaa jooga waa diyaar, maaha wax ballanqaadan ka tegana maaha. Dhismihiina maantuu bilaabmaya ku xigaya. Maalinta farta laga qaadana dawadii iyo qalabkii iyo shaqaalihii ayaanu keenaynaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duur, kurbaynta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.